Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jira labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqa arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhaan alaaba xiis way lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doonaa filimka Jawan, kaasoo hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan iyo maalintiis koowaad lacagaha uu ka keenay qeybaha tiyaatarada. Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan box officeka waxa uu ka dhigay wacdaro weyn. Maalintiis koowaadna wuxuu ku furmay lacag gaaraysa 65 karoor, taasoo u dhiganta 1,147,198 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waali wuxuu ka abuuray qeybaha Mumbai, taas oo sidoo kale 18 karoor halkaas uu kasoo xareeyay. Waxayna ka dhigan tahay in Shah Rukh Khan markaan la celilaayahay oo dib usoo laabtay, filmadiisana waxay yihiin kuwa iskoorooyin soo kordhiyay. Rikoorka oo soo kordhiyay wuxuu ahaa mid Pathaan oo kala wareegay, kaasoo 56 karoor ku furmay January 25 markii maalintiis koowaad tiyaatarada filimkan la saaray, wuxuuna uu ku garaacay fogaansho dheer. Sidoo kale wuxuu rikoorka qeybaha Mumbai oo kala wareegay ee 16.50 karoor filimka KGF qeybtiisa labaad ee KGF 2. Qeybaha Hindian iyo East Indiana wuxuu ahaa film rikooro kale kasoo kordhiyay, halka North iyo Central Indiana wuxuu ahaa mid si wacan oo halkaas oo rikoorooyin kaga soo kordhiyay, halka Delhi iyo UP dhammaan wuxuu ka dhigay all time record ayuu kasoo kordhiyay halkaas, kaas oo marka loo fiiriyo Pathaan, Mumbai iyo Delhi, UP, West Bengal, Assam, Tamil Nadu, Mysore, Kerala iyo kuwo kaleba wuxuu ahaa mid uu kaga fiicnaa. Halka Nizam Andhra iyo qeybaha Hindiya Manor loo yaqaan wuxuu Telugu version qeybtiisana waxay tahay mid uu qeybaha Tamilka iyo Teluguga filimka wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor, taas oo sidoo kale marka la isku daro Hindi oo idin lacagihiisa ay marayaan 71 karoor, taas oo u dhigantaa 1,253,093 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu ka faa'iidaystay fasaxada Janmashtami, kaas oo shalay fasaxay ay ka jireen qeybaha Hindiya, taas oo filimka ka caawiso in uu ku raaxaysto awoodda Shah Rukh Khan iyo filim sheeko fiican oo la imaaday jalaaga Shah Rukh Khan, taasoo ka dhigtay in qof walba markaan ay ammaantay jalaaga Shah Rukh Khan wacdarada uu ka dhigay filimka. Haddaba dal iyo dibad ayaa isla eegi doona filimka Jawan. Filimka Jawan ayaa dal iyo dibad lacagiisa guud waxay marayaan 115 karoor, taasoo u dhiganta 2,029,658 ee doolarka Mareykanka, halka ay jirto 10 karoor kale oo dheeriya oo filimkan ku darsoontay. Pathaan ayaa wuxuu la yimaaday 103 karoor, taas oo ah maalintiisa koowaad, halka laba filim ee hal maalin 100 karoor dal iyo dibad ku keenana waa laba filim, kaasoo labada filimba oo Shah Rukh Khan uu hogaamiye uu ka yahay. Filimkan ayaa qeybaha caalamiga waxa uu ka keenay 4.5 milyan maalintiisa Khamiista oo tiyaatarada koray, taas oo sidoo kale ay tahay lacag waaweyn. Filimkaas wuxuu yahay filim si wacan kaga fiican filimka Pathaan ee qeybaha caalamka marka loo fiiriyo. Sida qeybaha UK wuxuu kala imaaday 200 iyo sidoo kale 75 pound, taasoo u dhiganta 340,000 oo doolarka Mareykanka, halka Canada wuxuu kala imaaday 1,500,000 oo doolarka Mareykanka. Qeybaha Gulfna wuxuu ka yimid 1,750,000 oo doolarka Mareykanka. Qaybta Australia filimka wuxuu kala imaaday 400,000 oo lacagta Australia, taasoo u dhigantaa 250,000 oo doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa qeybaha Hindiyana wuxuu kala imaaday lacag gaaraysa 78.50 karoor, taas oo marka laga saaro lacagaha canshuuraan waxay noqonaysaa 65 karoor oo nadiif ah. Qeybaha overseaskana ama caalamkana waa sida guud 37.25 karoor, taasoo u dhigantaa 4.50 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 115.75 karoor dal iyo dibadda, taasoo dhigantaa 2,029,658 ee doolarka Mareykanka. Markaan Shah Rukh Khan jikada ayaa u shidan, wuxuuna ka dhigayaa inuu yahay jilaayaasha ugu awood badan. Markaan awoodiisa ayaa soo laabatay muddo 4 sano oo ka maqneed. 2023-kana Shah Rukh Khan waa sanad oo meel ku qoran doono, sidoo kale awoodiisa ay noqotay mid cirka ku shareertay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Hrithik Roshan, Anil Kapoor ayaa waxaa lagu arkay Mumbai xilli ay soo gabagabeeyeen duubista filimkooda Fighter, kaas oo January sanad soo socda la daawan doono. Hrithik Roshan ayaa wuxuu kamid ah jilayaasha ugu caansan maalmahan, wuxuu wacdaro ka dhigay qeybaha internetka marka loo fiiriyo inuu jirkiisa uu dhimay, sidoo kalena six pack waali oo lasoo baxay. Sidoo kale markaan waxa uu duubis ku wadaa soo gabagabeynta filimkiisa Fighter, kaasoo filmada ugu xiisaha badan ee arrimaha actionka hawada qeybka, waxaana director ka ah Ninka lagu magacdaray Hitmaker ee Siddharth Anand. Projectkan wuxuu yahay mid ka dhiga Hrithik Roshan inuu markiis koowaad oo la shaqeeyo ninka seniorka ee Anil Kapoor iyo sidoo kale atirshada caanka ah ee Deepika Padukone. Waxaana arkay habeen Khamiista in Hrithik Roshan iyo sidoo kale Anil Kapoor labadooda lagu arkay inay kasoo baxayaan goobta Yash Raj Studio ee Mumbai ku taala, kadib markii ay soo gabagabeeyeen duubista filimka Fighter. Waxayna warar kale qorayaan in hogaamiyaha saddexda ee filimka Fighter, Hrithik Roshan, Anil Kapoor iyo Deepika Padukone, ay yihiin kuwa markaan si wadajir ah u duubaya muuqaalada ugu muhiimsan ee filimka Fighter, kaasoo la rabo in ay si dhaqso leh ku gabagabeeyaan iyagoo ku duubaya shabakada Yash Raj Studio ee qaybta Mumbai. Sidoo kale waxaa la sheegay in filimkan uu yahay mid Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone ee doorkoodu yahay door pilot ah, halka Siddharth Anand oo filimkaas director-ka yahay. Anil Kapoor waxaa la sheegay inuu yahay mentorkooda ama macalinkooda ee qaybta barista pilotka. Videogaas ayaa ka dhex qarxay labadooda, Anil Kapoor iyo sidoo kale Hrithik Roshan, kuwaas oo kasoo baxaya shabakada Yash Raj Studio. Halkaas gabagabeyn ayay kasoo bilaabeen, halka Deepika Padukone sidoo kalena carar ku jira, halkaas usoo carareysay qaybta shaashadeynta ee filimka Jawan, kaas oo tiyaatarada uu korayo. Wararka ugu dambeeya dadka laga qorayo Anil Kapoor filimkooda Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone wuxuu yahay filimkan in ay muuqaalada ugu xiisaha badan markaan ay duubayaan. Sidoo kale waxaa laga filanaya filimka inay soo gabgabeeyaan bilowga bisha soo socota ee October ee sanadkan. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado January ee sanad soo socota ee 25-teeda. Waxaana filimkaas Hrithik Roshan, Anil Kapoor iyo Deepika Padukone hogaamiye kala ah jilayaasha sida Karan Singh Grover, Akshay Oberoi, Sanjeeda Sheikh, Talat Aziz iyo kuwo kale. Wuxuuna yahay filim doorarka caawinta ay kuleeyihiin, halka Vishal Shekhar yihiin qaybta muusikada composingka. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa sana update ugu dambeeyay ayaa wuxuu kasoo baxay filimka Aashiqui 3 iyo xilliga lagu wado in duubis lagu bilaabo. Bollywood actor Kartik Aaryan ayaa markan wuxuu ku raaxaysanaya guusha filimkiisa ugu dambeeyay Satya Prem Ki Katha, kaasoo kala soo muuqata atiishada Kiara Advani. Filimkan ayaa wuxuu ahaa filim dadka taageerayaashiisa kusoo jeediyey, sidoo kalena kusoo xomeen qeybaha tiyaatarada, asagoo social media jalaagan lagu ammaanay. Markaan wuxuu uu filimkaas ka dhigay hit. Kartik Aaryan markaan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka directorka iyo Anurag Basu ee Aashiqui 3, kaasoo kamid ah filimada ugu xiisaha badan jalaagan loo sugi laayahay. Wuxuuna yahay mid markaan warar update ay kasoo kordhayeen xilliga duubista filimkan lagu bilaabi doono. Sida markaan wararka ee Hindiantada ay qoreysana, Kartik iyo sidoo Anurag Basu filimkooda Aashiqui 3 ayaa waxaa sheegay in duubis lagu bilaabi doono January sanad soo socota 2024. Bhushan Kumar ayaa wuxuu xaqiijiyey warfideenada, wuxuuna sheegay in rajada weyn ay tahay in Anurag Basu iyo Kartik Aaryan ay duubis ku bilaabaan dhamaadka January ee sanad soo socota, taas oo sidoo kalena filimka heesihiisana ay yihiin kuwo markaan diyaargarowga u fiican ku jira. Sebtembar 2022 ayaad markii jalagan oo qayb Twitterka uu kaga dhawaaqay inuu hogaamiye oo ka noqday filimka Aashiqui 3. Markan Aashiqui 3 ayaa hadalhayntiisa cirka ah kadib markii labadii qayb hore filimkan ay guuleysteen, iyadoo sidoo kalena uu yahay filim xiise leh. Aashiqui 3 ayaa wuxuu yahay mid indhaha kusoo jeediyey jalaaga. Markan wuxuu isku diyaarinayaa ama uu duubis uu ku wadaa filimka Kabir Singh oo director ka yahay ee Chandu Champion, kaas oo dhowaan Mumbai kusoo laabtay kadib markii uu jadwalka duubista ee London oo jalaagan uu soo gabgabayay. Sidoo kale waxa uu sii raacsan filimka iska leeyahay Hansal Mehta ee Captain India. Inta aynu kusoo kobina daawad warbixinadeena muuqaaladeena aan ku qaadaa dhigna wararkii ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo aan waxay ahayn wararkii ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kalena jimco wanaagsan. Haddaad warbixinadan ka shaleeg noo saara, sidoo kale saxaabteen la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin Allah saad muuqaalena u daawataan. Kankiisa xigna sidaas iyo nabadiino.